Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ciidamo ka socda maamulka Jubbaland oo ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka wadaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale adkeynta ammaanka degmada Dolow oo la tilmaamaya inay timid kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Gedo ay muujiyaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan iyo sidoo kale cabsi halkaasi ka jirto. Jubbaland oo doonaysa inay degmadaasi oo ah halka degmo ee gobolka Gedo ay gacanta kaga hayso xilligan ay doonaysa inay ammaankeeda si weyn u adkeyso. Waan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha halkaasi ka taagan. Qodobka kale, diyaaradii siday meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo kasoo degatay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Isu soo baxyo iyo sidoo kale baroordiiq aad u xoogan oo ka soconaysa gudaha dalka Kenya. Taariikhda Raila Odinga iyo sidoo kale waxyaabihii ee isbedelka uu ka sameeyey ee gudaha dalka Kenya iyo sidoo kale qaaradda Afrika iyo sidoo kale weliba xilligani hogaamiyahaasi geeridiisa isbedelka ay ku sameysay siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Kenya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaa warkeena dhacbaad ku daawateen, ciidamada maamulka ee Jubbaland ee xilligani ee ka degay garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa la tilmaamaya inay halkaasi gaareen xilli gudaha magaaladaasi ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoona degmada Doolow oo xilligani ay tahay halka ee degmo ee Jubbaland ee xilligani si buuxda ay gacanta ugu hayso. Maalin kahor waxaa la tilmaamay halkaasi saraakiil ka socday ciidamada dowladda Soomaaliya oo doonaya inay ka degaan garoonkaasi inay diideen ee mas-uuliyiinta ee maamulka Jubbaland ee ku sugan gudaha magaaladaasi, iyagoona gebi ahaanba si toos uga bidiiday saraakiil ka socday dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta halkaasi inay ka degaan. Tallaabadaasi waxaa la tilmaamay inay si toosa dhanka kale u keentay cabsi iyo sidoo kale walwal ay dareemeen maamulka degmada Dolow iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee Jubbaland ee ku sugan gudaha degmadaasi. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa la tilmaamay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka bilaabeen degmooyin aan sidaasi uga fogeyn degmada Dolow. Cabsidaasi ayaana la tilmaamay inay tahay inay xilli kasta dowladda Soomaaliya kasoo bixi karaan amara ka dhina degmada Dolow iyo sidoo kale gaaritaanka halkaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Ethiopia ayaa la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku cadaadinayso inay gebi ahaanba xilligani ay faraha kala baxdo xalka siyaasadeed ee gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyadoo doonaysa la wareegitaanka ee degmada Dolow iyo sidoo kale awood ciidan inay kula wareegto. Dhanka kale inay ku cadaadinayso dowladda Ethiopia inaysan xilligani faragelin ku sameyn siyaasadda ee xilligani ee gobolka Gedo iyo sidoo kale degmooyinkaasi, gaar ahaan ee degmada Dolow oo xilligani ah halka ee degmo ee Jubbaland ay gacanta ku hayso xubno taageersan ay ku sugan yihiin. Talabada dowladda Kenya ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale dowladda Ethiopia in dowladda Soomaaliya kala hadashay, iyadoona dowladda Soomaaliya qorshaheedu yahay la wareegitaanka ee degmadaasi iyo sidoo kale weliba degmooyinka gobolka Gedo guud ahaanba, xilliga qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya ka wado gobolkaasi. Talabada xilligani la tilmaamay ee haatan soo baxday xogteeda ay sheegaysaa inay maamulka Jubbaland diyaarada ciidamada sida ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ayaa la tilmaamaya in la filayay maalmihii ugu dambeeyey. Kulamo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa xogtiisa lagu helay inay kulamadaasi madaxweynaha maamulka Jubbaland uu faray diyaarinta ciidamada u qalabaysan. Sida wararkeeni maalin kahor baan idinkugu soo gudbinay, ciidamadaasi ayaana la tilmaamay inay Jubbaland ugu talagashay inay ku weerarto ee gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo gaaraya ilaa iyo 400 in maamulka Jubbaland ay ku diyaariyeen magaalada ee Kismaayo, qorshuhuna yahay geynta ee gobolka Gedo iyo sidoo kale in ciidamadaasi ay duulana ku qaadaan fariismo iyo sidoo kale degmooyin ee ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda gacanta ugu hayaan, iyo sidoo kale kahortegidda qorshayaasha dhaqdhaqaaqa ee maamul dhis ee dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolkaasi. Tallaabooyinkaasi ee Jubbaland oo ka duuleysa sidoo kalena dooneysa kahortegidda qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo jirta ayaa la tilmaamaya in qorshuhu yahay in maamulka ee Jubbaland ee xilligani la tilmaamay ciidamada ay ka dejiyeen degmada Dolow la tilmaamay inay yihiin ciidamo sida qorshaha soo baxay uu yahay inay ku difaacdaan gacankuhaynta degmada Dolow iyo sidoo kale xitaa hadday suurtagal tahay inay ku weerari karaan degmada Beled Xaawo oo la tilmaamay duleedkeed inay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan ee Jubbaland, kuwaasi oo hore looga saaray ee magaalada Beled Xaawo, la tilmaamay in gebi ahaanba laga ciribtiray magaaladaasi, xilli magaaladaasi ammaankeeda iyo sidoo kale awoodeeda ay si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Tallaabooyinkaasi marka ee laga soo tago, waxaa si toosa xilligan u muuqanaysa Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu xardan xoogan ku dhex marayo gobolkaasi. Weli xaaladda gobolkaasi ayaa la tilmaamaya inaysan dhinac u dhicin, iyadoona la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay halkaasi ka wado qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dhaqaaqo aad u xoogan, xilli ee dhanka kale dowladda ee xilligan federaalka Soomaaliya tallaabooyinkaasi iyo sidoo kale dhaqaaqyadaasi la tilmaamaya inay doonayso inay si toosa haatan ee ugu mijaxaabiso ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale saameynta gobolkaasi ay ku lahaayeen. Balse Jubbaland ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay gobolkaasi ee bilo gudahooda ku dhumisay iyo sidoo kale gebi ahaanba in lagala wareegay dhammaan degmooyinkii ee gobolka Gedo, marka laga soo tago degmada ee Dolow oo xilligan ah midda ugu dambeysay, iyadoo sida weyn laiskugu hayo. Arrimahaasi waxay si toos ah u muujinayaan xilligani tabaryarida maamulka Jubbaland iyo sidoo kale sida xilligani Jubbaland.
Loogu itaal sheegtay gobolkaasi iyo sidoo kale awoodda xilligan u sheegteen ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan ee gobolkaasi. Arrimahani waxaa la tilmaamayaa inay noqdeen durba kuwa si toosa banaanka u keena qorshaasha, aragtida iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay doonayaan ee dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteedu inay tahay in gobolkaasi ay ka saaraan gacanta Jubbaland, in gobolkaasi si buuxda usoo galo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, si qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin ee dowladda Soomaaliya ay doonayso halkaasi looga yeelan karo. Arrimaha marka laga soo tago, waxaa si toosa u muuqanaysa, sidoo kalena la tilmaamay inay cabsi weyn xilligan ku abuurtay dowladda Soomaaliya dhammaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan sida weyn uga shaqeynayso ee dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu feegan ayaa iyagu qabaa inay maanta muuqato dowladda Soomaaliya inay ku raadinayso jaanis weyn oo la xidhiidha ee Jubbaland ay ka dhiso maamul kale iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrimahani marka laisku soo xuriyo, sida dhaqdhaqaaqa xilligani siyaasadeed ee gobolkaasi ka wado ee dowladda Soomaaliya, waxaa lagu macninayaa inay tahay inay Villa Soomaaliya qaaday dariiqa xilligan aan soo laabasho lahayn, dagaal siyaasadeed oo adag oo ay la gashay madaxweynaha ee Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa fadhigoodu yahay Kismaayo, xilli dhanka kale bulshada Jubbaland, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahan inta badan ay si weyn uga soo horjeedaan maamulka fadhigiisu yahay Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay tahay midda xilligan ay sida weyn uga faa'iidaysanayaan. Ciidamo laga qaaday Kismaayo ayaa si weyn laisu weydiinaya sida ula wareegi karaan degmooyinka gobolka Gedo, magaalo madaxda gobolkaasi ay ku gaari karaan kuna difaaci karaan degmooyinka xilligani ay ka mid tahay degmada Dolow ee Jubbaland ay doonayso inay gacanta ku sahayso. Arrimahaasi siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha amniga sida weyn uga hadala waxay sheegayaan inay muuqato inaysan xilligani muuqanin awoodda gobolkaasi ay kusii lahaan karto Jubbaland, iyo sidoo kale inay Jubbaland xilligani dareemayso in maalmaha soo socda qorshaasha la xiriira qancinta dowladda Ethiopia iyo dowladda Soomaaliya, haddii dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Ethiopia isku fahmaan arrimaha la xiriira ee wareegitaanka ee degmada Dolow ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inaysan maalmo ku qaadan doonin qabsashada magaaladaasi, maadaama ciidamada dowladda Soomaaliya ay yihiin ee gobolka Gedo ku sugan ciidamo aad u badan, saraakiil sarsare hogaaminayaan iyo sidoo kale dhaqaaqyadooda aad u sareeyo. Tallaabadaas ayaana lagu sheegay inay tahay mida sida weyn u sahli kartaa in ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegi karaan degmadaasi. Waana cabsida iyo sidoo kale arrinta xilligani keentay inay Jubbaland ciidamo ka dejiso halkaasi iyo sidoo kale halkaasi inay ka sameeyaan dhaqaaqyo ciidan. Tallaabooyinka dhammaantood marka laisku soo xoriyo waxay muujinayaan kala sii fogaanshaha ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kala tagga iyo sidoo kale arrimahaasi. Waxay qabaan qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya isha ku haya inay tahay midda muujinaysa maanta in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan u soconin xal iyo sidoo kale heshiis xilligan inay la gaaraan maamul goboleedyada, walow madaxweyne Xasan dhowaan dadaalo xooggan uu sameeyey, iskuna dayayey inuu ku qanciyo maamulka Jubbaland qorshaha xilligani ee taageera isaga iyo sidoo kale maamulkiisa iyo weliba dowladdiisa, balse la tilmaamay safar uu ku tegay Kismaayo, kulamo saacado badan qatay ee dhex maray isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay ku dhamaadeen fashil, kadib markii Axmed uu si toosa oon gabasho lahayn uga bidiiday wax kasta oo qorshaha ay wadatay Villa Soomaaliya, uuna sheegay doorashadii isagoo Kismaayo ee ku qabtay inay tahay xilligan midda saxa, xilli madaxweyne Xasan codsaday doorashadaas in dib loogu laabto, wasaaradda arrimaha gudaha in lagu wareejiyo arrinta doorashada, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha inay shaacin doonto doorashada, habraaca doorashada loo marayo, sidoo kale sida loo qabanayo doorashada, cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale cid kasta ee saameyn ku yeelanaysa doorashadaasi. Arrinta ayaana ah midda xilligani sida weyn uga shaqeynayso ee xilliga dowladda Soomaaliya. Balse Jubbaland diidmadeedii kadib, madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani furayo qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Arrimaha marka laisku soo xoriyey iyo sidoo kale xaaladda xilligan muuqata intaba waxay banaankaasi toosa u keenaysaa arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga jiray qaybo badan oo kamid ah deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya khilaafka kala dhexeeya intaba. Qodobka ugu dambeeya waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan caasimadda ee dalka Kenya, garoonkeeda diyaaradaha ee Jomo Kenyatta laga soo dejiyey meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ee Kenya, Raila Odinga, ahna hogaamiyaha mucaaradka ee guud ee dalka Kenya. Waxa uu ku geeriyooday ee dalka India, halkaasoo la tilmaamay inuu tagay xaalad caafimaad. Waxaana la tilmaamaya maalmin ka hor geeridiisii kadib dowladda Kenya dadaalo kala duwan ay bixisay, wasiiro iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda madaxtooyada dalka Kenya oo tagay dalka India, halkaas inay kasoo qaadeen meydka hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya, horena usoo noqday ra-iisul wasaare dalka Kenya, iyadoo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Waxaa magaalada Nairobi gebi ahaanba isxiray dad xilligani si weyn ugu baroordiiqaya hogaamiyahoodii, kuwaasi oo si weyn u taageersana Raila Odinga, hogaamiyihii mucaaradka, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, laguna yaqaan inuu yahay nin inta badan si weyn loogu yaqaano siyaasadda dalka Kenya iyo sidoo kale nin si weyn u karkariya, xiise badan oo u yeela siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka dalka Kenya. Inta badan waa nin si weyn loogu yaqaano wadamada laisku yirahdo East Africa, si weyn looga yaqaano, iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Africa. Hogaamiye waqti badan soo qaatay, da'diisa uu ku geeriyoodayna waxay noqotay 80.
Taasi waxay muujinaysaa waqtiga badan ee uu geliyey siyaasadda gudaha dalka Kenya. Keenitaankiisa magaalada Nairobi waxaa si weyn looga dareemaya wadooyinka waaweyn ee caasimadda dalka Kenya mashquul aad u xoogan iyo sidoo kale dad aad u badan oo lugeynaya, kuwaasi oo sitaa caleemo qoyana, sidoo kalena u duceynaya, qaarkoodna u barbardiqaya hogaamiyahoodii mucaaradka. Inta ayaan ku samarinaya warbaahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa manacda kulantada waa xiisa leh.